Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka dibadba naga soo gaadhay. Qodobada warkaygu door koran caawana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta qaabilay dhalinta ku guuleysatay ciyaaraha qaran ee Jeux Nationaux-ga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhambaal hambalyaha u diray emiirka Kuweyt Sheekh Sabaax Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax oo maanta dalkiisa laga xusaya maalinta qarannimo. Dhambaalkiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu rajeeyey caafimaad iyo barwaaqo emiirka dalka Kuweyt iyo in reereyn bashbash iyo ay ku waaraan shacbigan saaxiibka iyo walaalka nahay intaba. President Gele waxa uu dhambaalkiisa ku xusay in shacbiga dalka Kuweyt uu u rajeynayo in ay gaadhaan higsiga horumarka waara, waxaana uu tilmaamay in ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga wanaagsan ee labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay dhalintii ku guuleysatay tartanka qaran ee Jeux Nationaux-ga. Waxaa xusid mudan in guusha tartankaasi ay qaadeen kooxda gobolka Cali Sabiix. Kulankaasi waxa uu joogay xogey dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Mudane Baduul Xasan Baduul. Tartanka Jeux Nationaux-ga ayaa ah markii ugu horeysay ee laga qaban qaabiyo dalka oo hindiseega uu leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Dhalintaasi oo ku guuleystay abaalgudka madaxweynaha ee guud ahaan ciyaaraha tartankaasi, waxaana abaalgudka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee loogu talagalay ciyaarahaasi ay dhantahay ay dhanneed 10 milyan oo faranka Jabuuti ah. Guushaasi kadib kolkii ay dhalintaasi gaadheen gobolka Cali Sabiix, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey bulshada gobolka Cali Sabiix oo iyaga guul weyn usoo hooyey. Guushaasi kadib ee usoo hooyatay bulshada reer Cali Sabiix, prefega iyo gudoomiyaha maamul goboleedka ayaa soo dhaweeyey guusha dhalinta oo iyagu ku hambeliyey.
Ka soconahay ciyaaruhu saa isku daba jooga, ciyaarta isku daba taagan yaan u baahnayn. Marka waxaan u baahnayn 2 sano kadibna diyaar waan nahay.
Maanta waxaa farxad weyn noo ah annagoo madaxweynaha Xaaji Ismaaciil Cumar Geelle u geynay dhalintii ku guuleystay tartankii ciyaarihii qaran ee ka dhacay halkan Jabuuti toddobaadkiina soo dhaafay, iyagoo Cali Sabiix ahayd kuwii ku guuleystay ee qaaday ee hantiyey abaalgudkii ugu horreeyey ee jeeyadii la sameeyey. Taariikhdana waa geli doontaa. 10 malyuun baan siinay oo 10-ka malyuun oo wax loogu qaban doono isboorka. Waxaa inaan haddana halkan aan taabto, halkan aan ka sheegaya oo kale, ciyaarahaasi tartanka aan ku guuleysanay dadaal yaa la muujiyey. Dadaalka uu qofka u horeeyo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle oo ka dhisay Cali Sabiix complexiga ugu weynaa sportidkii ka dhisay oo magarasa halkaa tii uu dhisay, iyaguna dadaal ontarmo ay ku sameeyeen ay ku qaadeen. Rajoonada kalena Hadday dadaalaan Cali Sabiix way ka badinayaan.
Daawadayaal, waxaa iminkana khadka telefoonka inoogu jira wariyahayga ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, wariye Ismaaciil Cumar Cige. Maad maqlaysaa?
Waan ku maqlaa.
Bal Ismaaciil, waxaad inooga warantaa wararkii ugu dambeeyey ee magaaladaasi Muqdisho eed inooga hayso.
Ugu yaraan 5 qof ayaa ku geeriyooday, 10 iyo dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen markii abbaara duhurkii maanta hubiyayaali ay ku dhaceen meel kamida magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay ku yaalaan xarumaha dawlaha sida madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weerarada waxa ay ku eedeysay ururka Al-Shabaab inuu ka dambeeyey. Laba hubiye oo ku muuqda in ay seereen halkii lagu waday ayaa waxa ay ku dhaceen goob wada, halkaasi oo isla goobtii ay ku hor dhaceen laba ubada, haweeneydii waday ubadkaasi iyo odayada. Sidoo kale askari kamida ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooday halkaasi hubiyaha labaad markii uu soo dhacay. Sidaasi waxay xaqiijiyey duco dhakhaatiira iyo kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho. Weerarkani ayaa waxa uu dhacay kadib markii islaasaaka maxkamad militariya oo magaalada Muqdisho ku taala ay xukunno ku riday xubno lagu eedeeyay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, isla markaasina ay faldambiyada ka geysteen magaalada Muqdisho gudaheeda, sida dilkii loo geystay haweeney wariye ahayd. Waxa kale oo ay ku soo beegmeen weeraradan waktigan oo magaalada Muqdisho ay habeenadii ka socdaan howlgallo ballaaran oo lagu qabqabanayo xubno firfircoon oo ka tirsan ururkaasi Al-Shabaab. Dhacdadani waxba kama aanay bedelin nolosha magaalada Muqdisho. Ciidamada militariga iyo kuwa ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo kuwa AMISOM ayaa waxa ay bilaabeen isla markiiba howlo dabagallaa oo ay ku beegsanayaan nimanka falkan geystay. Xaaladuna haatan waa ay degan tahay. Wararka qaar waxa ay sheegayaan in weeraradani ay sidoo kale la xiriiraan kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay guula ka soo hooyeen howlgallo ay ku qabsadeen degmooyin sida degmooyin badan oo ka tirsan deegaanka Shabeellaha Dhexe ee dalkan Soomaaliya. Ismaaciil Cumar, RTD, Muqdisho.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayga Ismaaciil Cumar Cige ee ku sugan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya.
Isla wararka dalkan waxaa kaloo kamid booqashadaasi dhalintu qaabilay madaxweynuhu kadib waxa aanu waraysi la yeelanay xogyo dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Baduul Xasan Baduul, waxaana uu ka waramay kulanka dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo dhalintaasi. Xogayuhu waxa uu intaasi kadib uu hambalyo soo jeediyey dhalinta ku guuleysatay tartan ciyaareedka ee Junior Sinoga.
Aujourd'hui, nous avons introduit la délégation gagnante.
Maanta madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu qaabilay kooxdii isboortiga ee gobolka Cali Sabiix ee ku guulaysatay ciyaarihii Jena Surooga. Dhalinta gobolkaasi waxa ay heleen abaalmarinta madaxweynaha jamhuuriyadda ee ciyaarahaasi qaran oo ah 10 malyuun oo faranka Jabuuti ah, waxaana intaasi u dheer dhalintaasi biladaha fardiga ah ee loo qiimeeyey. Aad ayaanu u faraxsanahay, waxaa hirgalay hindisihii madaxweyne Geelle ee horowdhigga isboortiga iyo xulidda dhallinyarada ku wanaagsan ciyaaraha. Madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu dhalinta gobolkaasi uu ku hambeliyeeyey guusha ay gaadheen, waxaana uu tilmaamay inuu garab galayo dhalintaasi sidii kaalin muhiimah ay uga geli lahaayeen horumarka isboortiga. Markii ugu horreysay ayaad qabanqaabayseen ciyaarahan qaran ee Jena Sunoga, ma la odhan karaa guul ayaa laga gaadhay?
Oui, totalement une réussite.
Haa, waa sidaanu is leenahay. Ciyaaraha Jena Sunogu sanadkii ayaan qabanqaabanay, waana markii ugu horreysay, waxaana aanu la kaashanay dhammaan wasaaradaha kale iyo shirkadaha maalgashiga ee sponsorada loo yaqaano. Waxaana door muhiima ka qaatay ciyaarahani Jena Sunoga 8 guddi oo ka socday gobollada dalka gudihiisa iyo saddexda degmo ay ka kooban tahay magaala madaxdu, waxaana ciyaarahani ay u soo dhammaadeen jawi wanaagsan. Saasina waxaa ah fikirkii madaxweynaha ee horowdhigga isboortiga ayaa ku hirgalay.
Danjiraha dalka Kuwait u fadhiya Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa xalay qabanqaabiyey xaflad ballaaran oo lagu xusayo 55 sanad 55 maalinta qarannimo ee sanad guuraha dalkaasi Kuwait. Munaasabadaasi waxaa uu joogay wasiirka arrimaha dibadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf, wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta mudane Muuse Axmed Xasan, madaxa sare ee amniga qaran Xasan Siciid Khayre, diblomaasiyiin iyo weliba mas-uuliyiin iskugu jira rayid iyo military.
Intii lagu guda jiray xafladaasi xuska maalinta qarannimo ee Kuwait, waxaa lagu soo bandhigay sawiro ka xoog waramaya waxqabadka kala duwan ee xukuumadda Kuwait ay ka hirgelisay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana lagu xusay sidoo kale xuska maalinta qarannimo ee dalkaasi xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya Jabuuti iyo Kuwait. Weyskaasi dadweyne aada u tiro badan oo iskugu jira rayd iyo military. Waxaana soo dhaweyntaasi kadib halkaasi laga tumay miisiga astaamaha u ah labada dal.
Danjiraha dalka Kuwait u fadhiya Jabuuti, Ambasador Faiz bin Muqbal, waxa uu sheegay in farxad gaar ay u tahay xuska sanad guuraha 55aad ee dalkaasi Kuwait, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Danjiraha dalka Kuwait Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya, mudane Fays bin Mushbil Al Muthayri, oo warbaahinta la hadlay ayaa aada u soo dhaweeyey xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Kuwait. Mudane Fays bin Mujiib Al Muthari oo fursadaasi ka faa'iidaystay ayaa sidoo kale ka hadlay horey uu marka uu dhammaystiray dalkiisu sanadihii u dambeeyey, iyadoo uu hormood ka yahay Amiir Subaali Al Axmed Al Jaabir Al Sabaax iyo xukuumaddiisu ay ku wajahaan waaxyaha dhaqaalaha iyo adeegyada bulsho. Gees kale, waaxyaha xiriirka dibadda ee dalkeena ayaa uu yidhi danjiruhu, dalka Kuwait ayaa waxba aan kala hakaran hore umarinta nabadda iyo deganaanshaha si loo daryeelo oo loo wanaajiyo xiriirka wanaagsan ee aanu la leenahay wadamada aanu saaxiibka iyo walaalka nahay intaba. Ugu dambeyn, danjiraha dalka Kuwait u fadhiya Jabuuti ayaa ammaanay islamarkaasina soo dhaweeyey xiriirka iyo iskaashiga ay wadaagaan labada dal, iyaga oo ay hormood ka yihiin, buu yidhi, labada hogaamiye.
Wafti uu horkacayo wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga mudane Axmed Cali Silaay ayaa gaadhay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, halkaasi uu ka socdo fadhiweynaha lixaad ee heerka wasiir ee looga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Waxaana shirkaasi looga hadlay xaalada guud ee dalka Soomaaliya iyo taageerada beesha caalamka. Shirkaasi waxaa gudoominaya madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxaa ka qayb galay hogaamiyeyaal iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka socda 20 dal, hay-adaha Qaramada Midoobay. Beesha caalamka ayaa horey u qaaday ballanqaadyo taabanaya dhinacyada xoojinta dadaalka loogu jiro xasiloonida Soomaaliya, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Sidaasi darteed, wasiirka qaabilsan iskaashiga caalamiga Axmed Cali Silaay ayaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ku sheegay sida ay uga go-an tahay Jamhuuriyadda Jabuuti ka shaqeynta dib u soo celinta iyo nabadeynta dalkan walaalka nahay ee Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa martigelinaysa 27-ka bishan ilaa iyo 2da bisha Maars shirkii u horreeyey ee dalalka xubinta ka ah xoogaga AMISOM ee nabadeynta Soomaaliya. Danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Etoobiya, mudane Maxamed Idriis Faarax, oo TV-ga qaran u waramay, waxa uu ka hadlay qodobada shirkaasi lagu soo qaadan doono, waxaana ka waramay wariye Naasir Cumar.
Waa markii ugu horreysay ee dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee howlgalka AMISOM ay iskugu yimaadaan shirweyne, kaasi oo ka dhici doona Jabuuti, waana arrin muhiim ah. Ilaa iyo hadda waxaanu ognahay in afar hogaamiye oo ka socda dalalka xubinta ka ah howlgalka AMISOM in shirkaasi ay ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kale waxaa la sugayaa wafuud heer wasiir ah in shirkaasi ay u joogaan. Waxaanu ka warsugaynaa ilaa iyo maanta inaannu ka war helno in madaxweynaha dalka Uganda uu shirkaasi yimaado.
Hase ahaatee, afarta madax ee kale waxay kala yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweynaha dalka Kenya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Shir madaxeedkaasi waxaa ka horeyn doona shir heer wasiir ah oo ka dhici doona wasaaradda gaashaandhigga maalinta Sabtida, kaasi oo lagu sii gogol xaarayo qodobada looga hadli doono shirweynahaasi AMISOM oo ku beegan maalinta Axadda ee nagu soo aadan. Shirkaasi waxa uu kusoo beegmay xilli xasaasi ah oo ciidanka AMISOM ee ku sugan dalka Soomaaliya ay ku guda jiraan marxalad adag, balse fikirka iyo fariintu waxa ay tahay in sida ugu dhow dalkaasi aanu dariska nahay nabad loogu soo dabaalo. Waxaana xusid mudan in ciidanka AMISOM oo ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ay door muhiima ku leeyihiin ay ku guda jiraan hawshaasi, iyadoo ay weli jiraan halista argagixiso ee ururka Al-Shabaab oo iyadu mararka qaar weeraro la bartilmaamsada ciidamada AMISOM. Dhinac kale, shirkaasi waxa uu yahay mid madaxa dalalka AMISOM ay ku tilmaamayaan sida ay uga go-an tahay garabgalka iyo taageerada ciidamada ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo xoojintooda howlaha ay hayaan. Gees kale, waxaa shirkaasi looga hadli doonaa xoojinta awoodda ciidanka dowladda Soomaaliya, waana arrin muhiim ah. Haddii aanu ka hadalno ciidanka Jamhuuriyadda Jabuuti ee AMISOM, laba guuto oo ka mid ah ciidanka dalkeenna ayaa ka howlgala gobolka Hiiraan ee dalka Soomaaliya. Gobolkaasi waxa uu saddex jibaar ka wen yahay dalkeenna, balse ciidanka dalkeennu waxay halkaasi ka wadaan howlaha nabadeynta gobolkaasi iyo isku soo dhoweynta bulshada halkaasi ku dhaqan. Waxaana u bogay xilkasnimada iyo howlkarnimada ciidanka dalkeenna beesha caalamka, waxaana dalkeennu uu hadda ku guda jiraa beddelka ciidankii ugu horreeyey ee Hiil Walaal.
Gudoomiyaha golaha baarlamanka mudane Maxamed Cali Xumed ayaa booqasho howleed ku tagay dalka Masar si uu uga qayb qaato shirka iskugu imanayaan guddoomiyeyaasha baarlamanka dalalka Carabta. Shirkaasi waxaa hormuud ka ah madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Asiisi. Gudoomiyaha golaha baarlamanka ayaa horkacaya wafdi xildhibaano ah oo ka qayb qaadanaya shirkaasi oo soconaya muddo 2 maalimood, waxaana uu shirkaasi ka furmaya xarunta Jaamacadda Carabta ee caasimada Qaahira ee dalkaasi. Shirkaasi waxaa halhayn lagu doortay aragtida xildhibaanada ee dhinacyada caqabadaha haatan soo food saaray dalalka Carabta. Shirkaasi waxa uu qayb ka yahay dadaalada dalalka Carabta ay ugu jirto dhinacyada hore umarka, ilaalinta wadajirka iyo midnimada intaba. Gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane Maxamed Cali Xumed oo waraysi siiyey wakaalada Jabuuti adeeyey waxa uu sheegay in shirkani sidoo kale lagu soo qaadi doono la dagaalanka argagixisada iyo arrimaha ammaanka ee dalalka Carabta. Isla warka dalka waxaa ka mid ah shirka guddiga farsamo ee u xil saaran maaraynta nidaamka warbixinada ee jugraafiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta ka qabsoomay wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta. Waxaana shirkaasi si wada jir ah u guddoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta iyo xogayaha guud ee wasaaradda guryeynta iyo deegaanka. Waxaa sidoo kale u joogay mas-uuliyiinta wakaaladda wadooyinka ee Jabuuti iyo waaxda guriyeynta iyo shirkadda korontada ee Jabuuti, shirkadda biyaha ee dalka iyo Sardiga iyo ugu dambeyn shirkadda Jabuuti Telecom. Ujeedada shirkaasi ayaa ahaa in diraasaad lagu saaro xaaladda qalabka maareynta nidaamka warbixinada geograafiga.
Dee dadkiina haddii aanay kula shaqaynin qalab isku mid ah, hodhow qoladii dee kooraanka dhigaysay, biitooda dhigaysay, iyo qoladii maaragta telefoonada marinaysay, iyo qoladii dekadaha jeexaysay, hadday meel ay qalab qura kula shaqayn waayaan iyo barnaamij qura ay wadaagi waayaan, dee dhibaata imanaysa. Marka in la dedejiyo maanta oo sidii ay dee qalabkaasi ay waaxyaha kala gedisanaya dowladdu ay u heli lahaayeen ee maaragtay dee wixii dhibaatana maaragtay ka imanaya halkaana looga hortegi lahaa. Marka haddii laha yidhaaho, waxaanu ku tashanay in toddobaad soo socda ay maaragtay dib loo fadhiisto oo wax kastiba ay dowladda kamid a dadkii sancada u lahaa ay maaragtay soo magacaawdo oo halkan laisugu yimaado oo la siiyo maaragtay waxa afka qalaad lagu yidhaaho cahier de charge.
20 oo iskugu jira saraakiisha ciidamada qalabka sida, ciidamada damdamiska, jandarmeriga iyo mas-uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa usoo afjarmay tababar xagga gurmadka degdega iyo dhinacyada caafimaadka. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay agaasimaha badbaadada reedka Colonel Maxamuud Muuse Maxamuud, agaasimaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho Marwo Hana Faarax Casoowe iyo madaxda ciidamada booliiska qaran iyo jandarmeriga. Intii uu socday tababarkaasi waxaa lagu soo qaaday gurmadka degdega ee xagga shilalka baabuur, dabka iyo sidoo kale masiibooyinka dabiiciga. Tababarkaasi waxaa aqoontooda ka bixinayay Saddex khabiir oo ka socday dalka Canada oo takhasus leh dhinacyada farsamada badbaadada reedka, waxaana xukuumaddu ay siisay ahmiyad sidii aqoontooda ay ugu gudbin lahaayeen ciidamadaasi. Gabagabadii tababarkaasi waxaa ciidamadii ka faa'iidaystay la guddoonsiiyey shahaadooyin. Agaasimaha sanduuqa qaran ee daryeelka bulsho, Marwo Hana Faarax Casow, oo halkaasi ka hadashay, waxa ay ka warantay ahmiyadda tababarkani uu ugu fadhiyo ciidamada, waxaana ku dartay intaasi in tababarkani uu ka qayb qaadan doono badbaadada bulshada iyo gurmadsiinta ilaa xiliyada shilalka.
L'objectif principal est que tous les urgentistes de notre pays adoptent les mêmes réflexes pour la prise en charge des patients victimes des traumatismes crâniens d'un de cette formation, des entraînements communs pour réagir face à des scénarios qui nécessiteraient la participation.
Ka qaadi lahayn halkan ilaa takhtarka ku gaarsiin lahayn, iyakoo caafimaadkooga aan si fiican u ilaalinayno, amba aan madaragtay sida u kala daran yihiin amba xaaladahooga sida u kala daran yihiin aan u geynayna markaa takhtarka saa u gargaari lahayn. Waxaan xaggana ka faa'iidaysanay shayal waaweyn oo fiifiican adu nolosheena amba nolosheeda aan ku badbaadinayna amba nolosha walaalaheena aan ku badbaadinayna. Marka waxaan ka kulannay halkan faa'iido weyn baan kala kulannay oran lahayn marka.
Munaasabad qeybka xuska ziyaarada Sheekh Muuse ayaa ka dhacday degmada Belbela, waxaana munaasabadaasi lagu soo bandhigay qasaa'ido nebi amaan ah. Munaasabadaasi waxaa lagu xusay xusuusta Sheekh Muuse oo ay u joogeen dadweyne tiro badan. Hadal gaaban oo halkaasi ka jeediyey madaxa maqaamka Sheekh Muuse waxa uu sheegay in ay u qabaan taageero buuxda isgarabtaaga doorashada madaxtinimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ee doorashooyinka nagu soo foodleh.
Baresidaankuna waa ka sheegay dadkan reer Belbela dhammaantoodba si fiican bay caawa uga soo qayb galeen. Belbelet Khayriya baa la idhahda, waa ka yidhi Belbelet Alkhayriya, Ilaahay ha inooga dhigo. Marka annagu haddaan madaxdii Belbela nahay, anigoo baresidaagu, dee waxaan ini leenahay inaan de halkan ini tilmaamno ee khayr ku jiro aad daba joogsatiin haddii Ilaahay idhaahdo.
Allah naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Cumar Daahir Cabdi oo ku magac dheera Cumar Kuul. Marxuumku waxa uu ku dhashay magaalada Cali Cadde sanadkii 1964-kii oo uu halkaasi wax ka dhigtay waxbarashadiisii hoose iyo dhexe. Kadib marxuumku waxa uu wax ka bartay dugsiga Ecole Normal, noqdayna bara wax ka dhiga dugsiga hoose. Marxuumku waxaa si weyn looga yaqaan bulshada dhammaanteed, gaar ahaan barnaamijka Tixmaal iyo sidoo kale inuu ka mid ahaa abwaanada dalka. Marxuumku waxa uu ifka kaga tegay labo haween ah iyo sideed caruura iyo afar kale oo ay sii dhaleen. Waxaan Eebbe uga baryaynaa in uu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samir iimaan uu ka siiyo ehelka qaraabada oo ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wararka caalamkaan idinku hayna caawana waxaa ka mid ah shirweynaha caalamiga ee maalintii Arbacadii laga soo gabagabeeyey magaalada Dooxa ayaa suurageliyey in la urursho 220 malyan oo doolarka Maraykanka, waana ballanqaadyo deeqbixin ah oo lagu taageerayo gargaarka bini'aadantinimo ee lagu talagalay dalka Yemen oo muddo sanada maanta laga jooga dagaalo ay ka socdaan. Faatimo Cadaawe ayaa ka warmaysa.
Shirkii caalamiga ah ee ka socday magaalada Dooxa ayaa shalay lasoo gebagabeeyey. Waxaa halkaasi lagu ballan qaaday caawinaad bini'aadantinimo oo dhan 220 malyuun oo doolarka Maraykanka ah, kaasi oo loo fidinayo dalka Yemen, halkaasi oo ay dagaaladu ka socdaan ku dhowaad sannad. Hay-adahan dowliga ahayn ee Qadaraya ururka dowliga Islaamka ee samafalada ah ee ku salaysan Kuweyt ayaa dhankooga iyaguna ku ballan qaaday 100 malyuun oo doolarka Maraykanka ah muddo 3 sano. Sidoo kale abaabulayaasha Beesha Cas ee Qatar ayaa iyaguna bixini doona 10 malyuun oo doolarka Maraykanka ah. Afhayeenka u hadlaya dowladda Yemen ay aqoonsan tahay beesha caalamku ayaa sheegay in xaaladda Yemen ay aada u cakiran tahay haddii ay noqoto dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo qaybinta cuntada.
Qaramada Midoobay ayaa sheegay in ka badan 6100 qof oo rayda lagu dilay dagaalada u dhexeeya mucaaradka Xuutiyiinta Shiicada iyo ciidamada maamulka aqoonsan beesha caalamka oo ay taageerayaan ciidanka isbahaysiga ay hogaaminayso Sacuudi Carabiya tan iyo bishii Maars 2015-kii. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale sheegtay in 2.5 malyuun oo qof ay sidoo kale ay qaxootiyoobeen.
Qodobka warkayga ugu dambeyna waxa uu yahay xoogaga xukuumadda Liibiya ee ay aqoonsan tahay beesha caalamku ayaa maalintii Salaasadii dib gacanta ugu dhigay degmada Liti oo ah xarunta dhexe ee kooxaha jihaadku ay ka dagaalmaan magaaladaasi Bengazi, oo iyaduna muddo 2 sano ah goobta ay dagaaladu ka socdaan, kuwaasi oo u dhexeeya xoogaga xukuumadda iyo kooxaha hubaysan oo ay ka mid tahay kooxda Daacish iyo kooxda la magac baxday Ansar Ashari oo iyadu u dhow kooxda Alqaacida ayaa dib gacanta ugu dhigay xoogaga siib. Daawadayaal, waa naga intaa war wixii dalka iyo dibaddaba naga soo gaadhay. Intaan warkani kula mid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaana Allah.